Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sucaado inile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo fura, kusoo dhawaada qalbiina jecla saxaabay. Intaa kadib waxaan ii rajeynaynaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Annagu waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Waxaan doonay horta intaana mawduucaan bilaabin, wiil walaalkeena ayaa inaga soo codsaday in loo duceeyo oo maaragtay Ilaahay ubad kheyr qaba oo baariya inuu Ilaahay isku arsaaqo isagiiyo xaaskiisa. Marka ducadeena Ilaahay naga aqbalaan leenahay. Ilaahay maaragta ubad maaragtay ay maxay ahayd iyaga anfaca, ummadooda anfaca, diintooda anfaca, dalkooda anfaca inuu Ilaahay ku arsaaqo. Inaguna aamiinta oo dhaha oona usoo duceeyana. Reerkoogana Ilaahay oo adkeeyo, u maaragta tiirarka usii adkeeyo, samirkana Ilaahay ku arsaaqaan leenahay. Insha Allah Ilaahay waad helaysiina, insha Allah Ilaahay baana siin doona insha Allah. Marka walaalkeen xagga ducadiisii haddaan kaga gudubno, maanta waxaan doonayay videoga yar aan u duubayo, waxaan doonayay inaan ogeysiiyo waxa adduunka ka socda maanta in yar oo ku saabsan irbadani hadda la leeyahay waxay usoo baxday xanuunkan imika socda ee maaragtay dhagaheena ku batay ama dhibaatadiisu ay nagu badatay. Irbad baa soo socota oo soo baxaysa, dhowaan la keenayaa. Marka irbadii dadkii shiki badan bay ka qabaan. Cadaankii inaga iska badaaya, cadaankii xitaa xaggan ku noolaa ayaa shiki weyn ka qabaa. In yaroo warkii ayaa inii soo gooyey oon inii dhigi doonaa halkan, sidaad maad aragtay aad u aragtiin waxay ka qabaan iyo waxay ka leeyihiin iyo waxay siday leeyihiin ayaad ka arki doontiin. Iyo gigtii hore hadda ma imika maahine, markii horena madaxweynaha Faransiiska oo ku hadlayay oo lahaa wadanada Africa ha lagu tijaabiyo oo ha qaataan, markay hadday diidaana dhulkayga ma soo joogsanayaan, saasuu ku handadayay ahayd. Marka taana inaa inii soo dhigo videoga uu saa ku lahaana, inaa dhinacan inii soo dhigo.
Vous allez le voir, Emmanuel Macron déclare que tout pays africain qui ne voudra pas que sa population utilise le vaccin européen contre Covid-19, sa population ne voyagera plus en Europe.
Iclaamiyey, waayo waxaa la doonayaa inuu maaragtay warka uu saanu u gaadhayaga. Markaasi videoga yarna xaggan aan inii soo dhigi doonaa. Marka waa inaad la socotiin waxa ka socda adduunka iyo waxa ka jira iyo waxa laga sheekeynayo iyo waxa maad aragtay la hadalhayo. Waa inaad ogaatid intaana dawaad qaadana. Waa inaad horta ogaatid dawadani maxay tahay, dawadani maxay igu anfacaysaa, dawadani maxay iisoo wadaa, dawadan maxaa dhibaato iiga soo gaaraya. Waxaayoo dhan waa inaad horta isweydiisid intaanad qaadin dawada amba aad ku dhaqaaqin qaadashadeeda. Waayo hadda iminka dawadan lasoo saarayo si deg dega loo sameeyey, suuqa waa ku jadiid, lama garanayo waxa kasoo bixi doona. Markaa dadkii cadaankii cabsi ayay ka qabaan. Videoga yar xagga inii soo dhigo, warkii dhexdiisii ee sideedii wadankan Holland ka baxayay ayaa mikrofoonka lala dhex kacay shicibkii. Markaasi dadkii ayaa la wareysanaya oo laga leeyahay, "Maxaad ka qabtiin?" Mid waliba madaxu lulayaa, uu leeyahay, "May, may, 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 anugu ma socdo dhinaca irbadda." Qaar kalena way jiraan, laakiin waxa ka badan qaar kalena way jiraan oo le waan rabnaa aan nagu mudaan, laakiin waxaa ka badan kuwa diidan ayaa ka badan. Markaasi maxaad ku diidaysa marka leyna waxay yidhahdeen horta dawadan waa dawo jadiida, lama garanayo. Ta labaad, dawooyinka kale sanad sanadaha lasoo sameeyaa, tani sanad gudaheega lagu soo sameeyey. Marka inay maaragtay waqtigii badnay qaadanaysa miyay qaadan, taana waa uga cabsoonayaan. Ta saddexaadna waxay leeyihin, maxaa dhibaato iiga soo gaadhay markaan isku mudo, maxaa iiga imanaya dhibaato, amba maxaan ka helaya, amba maxaa iga soo gaadhaya, mayaan ku xanuunsanay? Waxaasay dadku ka cabsoonayaan. Marka wax isweydiinla waa wax fiican weeji, waayo dawo kastoo la keenaba waxay leedahay wax fiican iyo wax xun bay leedahay. Marka meesha loo kacay Allahu yaclam, mar haddii lagugu mudo meel aad u kacaysa Allahu yaclam. Laakiin waxay raadinayaan iyagu inay horta bal ogaadaan iyo cabsida ka haysa, adhow maxaa iga daba iman doona ayay ku diidan yihiin. Marka sheekooyinkan oo dhan baa guuxaya oo dhex socda oo dhex ordaya suuqa iyo adeecadaha dhex socda.
Marka maadaama inaguna aanu ku badnayn oonu daawan teeleeyada, waxaan is idhi walaalahana ogeysii, ha ogaadaan waxa socda, waxa laga sheekaynayo, waxa irbadan laga qabo, waxa laga hadalhayo, irbadani maxay keenaysaa, yacni buuqa ka jira inaan inila socodsiiyo iskukiin soo xidho ayaan doonaya oon videogani aan niigu duubayo, saad ugu baraarugtiin waxa ka socda oo la hadal hayo, inaad ku ogaatiin ood ku baraarugtiin ayaan doonaya oon videogan u duubayaa. Marka waxaan leeyahay ka faajignaada, ka faa'iidaysta maarata macluumaadkan aan iisoo dhigayo, wararkana la socda. Marka waxaan doonayaa inaa ma aragta aada foojignaatiin oo la socotiin waxa isbedela socda iyo la socotiin waxa la hadal hayo oo la socotiin maanta, maadaama uu xanuunkani hadalhayntiisu badatay, haddana dawadii la doonayo inaa maad aragtay dowladdu intaayoo lacag ay bixisay oo dawada kusoo iibsanaysaa. Marka ina dawadiina la isticmaali waayo ma rabto, iyadoo lacagta inta ay bixisay inay dadku isticmaalaan la rabaa. Marka macluumaadka la bixinayo iyo waxa socda ka socda maaragtay wadanka dhexdiisa dhagaha u taaga oo la socda oo ogsoonaada ayaa ini odhan lahaa insha Allah. Marka inta arbaa inii soo duubay videogaas oo inigu ogeysiinayay si maad aragtay aad ula socotiin waxa ka socda, macluumaadka ka socda wadanka dhexdiisa iyo dibaddaba, waayo irbadani Yurub oo dhan baa iibsatay, Yurub oo dhan baa lacag gelisay. Wadanada kalena waad ka maqli doontiin wararkooga. Markaa Soomaaliya meel kastoo joogtiinba wararka la socda, waxa ka socda wadanka dhexdiisa la socda, waxa laga hadalhayo la socda, baara macluumaadka. Marka wax soo biiraan, laba miisaan saar: maxaa faa'iide igu jira, maxaa faa'iide igu jirin? Labada eeg. Maxaa hadday faa'iidadu badato qaado, laakiin hadday dhibaatadeedu badato iskaga teg oo iska dhaaf. Marka inigay joosku inii taalaa inaad dooratiin oo tiraadiin waan qaadanayaa irbadda iyo inaad tiraadid ma qaadanaya irbadda. Taasi waa tu adig kuu taalo, waa choicekaaga. Laakiin anigu waxaan soo ogeysiinaya waxa macluumaad jira iyo waxa ka socda iyo waxa la hadalhayo ayaan inii soo bandhigaya, saad ula socotiin ood ugu xirnaatiin waxa ka socda jaraa-idada iyo teeleeyada, waxa laga hadalhayo ayaan jeclaystay inaan isku kiin xidho oo maaragtay aad ku ogaatiin waxa laga hadalhayo irbadan iyo maaragtay xanuunkani. Marka insha Allah waxaan ii rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Haddaad su-aalo haysiin hoosta iigu soo qora insha Allah. Haddaad maad aragtay macluumaad kale aad haysid og, hoosta iigu soo qor, ana waan ka faa'iideysanayaa insha Allah. Channelkan haddaad rabtiin inaa wax laga bedilana, ra'yigiina hoosta iigu soo daro, ama wax lagu soo daro hoosta iigu soo qora insha Allah. Ha kala faa'iideysano, ana waxbaa iniga faa'iiday, inigana waxbaa iga faa'iideysiin. Marka videogan like-ta saara, haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka saaro, sidaad maarata noogu xidhnaatid iyo videogana videoyada kaleba aad u daawatid ood ra'yigaaga aad uga dhiibatid, siina share gareysa ummadana kale ay uga faa'iideysato oy u maqasho waxa ka socda meesha iyo maxay ahayd waxa ka jira iyo waxa la hadlayo ay u ogaato, iyaduguna ay ugu baraarugaan. Usii share garee wixii macluumaada videogan iyo videoyada kale aan soo dhigay, waayo videoyada aan ka hadlayo oo wax maaragtay aan u baahanahay, macluumaad aan u baahanahay oo faa'iida oo muhiim inoo ah. Marka adig wixii aad ka faa'iidaysatay walaalkana usii gudbi, siduu isaguna uu ka faa'iidaysto, siduu isaguna u digtoonaado, siduu isaguna maaragtay dhibaatadu ay usoo gelin. Waayo waxaa la yidhi dadku intuu soo kusoo gelin ayaa layska moosaa baa layidhi. Markaas aan maad aragtay aan foojignaano, aan ka fiirsano wax waliba. Marka waxaan igaga tegayaa, waan soo gabagabayn doonaa videogan haddii toole. Marka waxaan igaga nabad tegayaa fi amaanillah. Ilaahay meeshaad joogtiin ha inigu ammaansado, ha inigu caafimaad siiyo. Sidaa iyo videoga dambe ayni leeyahay, maca salaama, bye bye, ciao.